Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku guda jirnaa casharkeenii ee Windows 10-ka ahaa. Halkana waxaan halkan ka bilaabi doonaa casharkii lixaad. Casharkan waa casharkii lixaad, wuxuuna ku saabsan yahay set the start screen size, start screenkaaga cabirkiisa in aad wax ka bedeli karto. To switch between the default and full screen start screen, midda start screenkaaga defaultiga ahaa iyo full screen labadaba midkood inaa labada midkaad doonto inaad ka dhigan karto. Marka hore waxaad tegeysaa setting, daaqada setting ayaad fureysaa, personalizationka ayaad ku dhufanaysaa. Kadib marka personalization pagekeeda click ku dhufa start. In the start pane click use start full screen, taa ayaad ku dhufanaysaa. Then click start buttonka ku dhufo saa u test garaysa ama aa u tijaabiso settinga hadda aad samaysay. Sawirkan sida kaaga muuqdo, markaa start ku dhufato kadib use start full screen ayaa ku dhufanaysaa. Shaashadaada waxay isu bedeleysaa full screen ama screenka ayaa ku ballaaranaya. Haddaba haddii aan idin tusiyo casharka oo practice ah, start screenkii ayaan tegaynaa. Markaan tagno start screenka kadibna waxaan tegaynaa setting. Setting markaan tagno kadib waxaan ku dhufanaynaa personalizationka, waxaan ka dooranaynaa start. Kadib halka waxaan furaynaa off baa saaran. Kadib marka waxaa isticmaalaysaa on ka dhig, use full start screen. Haddaba bal waxaan eegaynaa start screenkeeni ayaan tegaynaa. Waa kaa, waxaa ku muuqda start screenka oo full screen noqday. Halkaa marka waxaad ka isticmaashay start screenka full screen ayaad ka dhigatay. Haddaad doonto dib inaad ugu soo laabato, barti ayaad tegeysaa, full start screenka ayaad off ka dhigaysaa. Kadib start screenkaaga wuxuu ku laabanayaa sidii hore caadiga ahaa ayuu ku laabanaya. Casharka lixaad wuxuu leeyahay qaybtiisa labaad, to resize the partial screen start screen. Start screenka qayb ka mid ah haddii aad rabto. Marka hadda full screen ayaa hadda casharka uu ahaa, laakiin hadda adigoo full screen aan isticmaalin, haddii aad dooneyso qayb ka mid ah in aad maaragtay weyneyso ama aad dheereyso xagga heightka ama dherarka ama xagga ballaca, haddaad doonto inaad wax ku darto, waxaad isticmaaleysaa do any of the following, kuwa soo socda midkood samee. Drag the top border, borderka xaggiisa sare ayaa jiidaysa start screenka, up or down ayaa ujeeda, to increase or decrease the height, heightka ama dherarka inaad yareyso ama aad ballaariso. Wadada labaad, drag, jiid, right border, xagga border dhinaca midigta borderka ka jiid start screenka, ama midig u jiid ama bidix, to increase, inaad kordhiso cabirka, or decrease the width. Haddii aad doonto haddaba practice aan kuu tusiyo, start screenka ayaan tegaynaa. Markaan tagna xagga top ayaan u jiidaynaa, drag and drop ayaan leenahay. Waa kaa, xagga top ayaan u jiidi karnaa, decrease and increase ayaan ku samayn karnaa. Haddaba qaybta kaleo midigta ayagana waan jiidi karnaa oo waata waan jiidnay oo waxaan u jiidnay xagga midigta. Haddaad doontana waad soo celin kartaa oo qaybtooda hore ayaad kusoo celin kartaa. Haddaba casharkaasna waxaad ku baratay qayb ka mid start screenkaaga inaad jiidi karto oo kor ama hoos aad midkood aad u jiidi karto, ama decrease ama increase labadaba aad ku samayn karto, midig iyo bidix. Qaybtii saddexaad casharkani wuxuu ku saabsan yahay to display start screen tiles, tilesyada start screenka kuu saaran kuwaasoo aan do not fit on the partial of start screen, qayb kamid start screenka aan kasoo muuqanin, sida aad uga u arki lahayd. Waxaad tegeysaa scroll barka ayaad tegeysaa, kadib kor iyo hoos midkaa doonto ayaad u wadeysaa. Waxaa kuu muuqanaya intii hadda ay kaa maqneyd screen start screenka qaadi weysay. Tipka marka faa'iidada Halkan ayaa lagugu soo koobay. Halkan faa'iidada ayaa lagugu soo koobay oo cashar. Start screenka tegeysaa. Kadib waxaa kuusoo muuqan doona vertical scroll barka ayaa kuusoo muuqan doona. Scroll barkaas ayaa jiidaysaa. Marka boxka scroll bar box, scroll box or click scroll bar ku dhufo to scroll start screen content, xogtiisa u hesho. Haddaba haddii aan ku tusiyo oo practice ahaan kuu tusiyo, applicationada qaar hadda hoos bay jiraan, kuma muuqdaan. Sida awgeed marka scroll barka uu sheegayo waa kan. Halkaas ayaa taabanaysaa, hoos ayaa u jiidaysaa. Tileska inta kaa maqneed ee cabirka qaadi waaye ayaad marka arki doontaa. Haddaad doontana dib baad u celinaysaa si aad xagga sare u aragto iyo xagga hoose midkood intaad u aragto. Marka halkaas waxaan kusoo gabagabeynay casharkeeni lixaad oo ku saabsan oo ka koobnaa saddex qeybood, oo ah start screenka cabirkiisa sida oga dhigi lahayd full ama defaultiga aad kusoo celin lahayd, iyo qeybta labaad oo ah partial, qeyb kamid a inaad kor iyo hoos u jiido cabirkiisa ama decrease increase aad ku sameyso, iyo qeyb saddexaad oo ah tilesyada start screenka kuu muuqan waaye inaad scroll barka adoo adeegsanayo aad marka midig iyo bidix ama kor iyo hoos aad midkaad doonto u tagto. Haddaba casharkan cashar lamid ah intaan mar kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Salimaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.